Kulanti waxaana wanaagsan daawadayaal, halkan waa garoonka Macquul Stadium. Waxaad ku soo dhawaataan toban ciyaareedka wareegga quarter finalka ee tartanka Business Cup. Waxause kulankan u dhexeeya ciyaartooyda Blue Sky iyo Caafi. Walaaya Maxamed Maxamuud, Blue Sky ayaa ciyaaraysa difaaca dambe. Markan waa kan Cabdiraxmaan Saalax, Cabdiraxmaan Saalax, Sacado weli waa loo soo tuuray kubadda. Oh, waa uu khasaariyey xidhaanka lambarka shanaad ee Maxamed Shariif Farax Sacad. Waa kan Cabdiweli, yaa Cabdi, Cabdi afkore goolka oo ma noqon kubaddaasi, waa laga saaray, waa kona geeska laadama kona. Blue Sky ayaa ku sigatay inay hogaanka ciyaartu qabtaan. Lambarkooda toddobaad ayaa suday sameeyey Cabdiweli Cusmaan Cali, laakiin ma aysan noqon. Koona ama geeska laad Sacdo ayaa u soo samayn doona. Sacdo waa soo tuuray, saa loo celiyey. Waa kan Sacdo, waa laga soo saaray mar kale. Cabdiweli aysan noqon kubadda, madax ayaasi lagu soo wareejiyey Xuseen. Oh, 1-0, fantastic goal! Cabdiweli ayaa hoggaan ku dhiibay ciyaartooyda Blue Sky. Wuxuu ka dhex faa'iidaystay difaaca kooxda Caafi iyo goolaayooda. 1-0 ay ciyaartu noqotay. Cabdiweli, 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 weli, weli Cabdiweli, Cabdiweli, weli Cabdiweli, Cabdiweli, bannaankee kubaddaasi ka aaday. Free kick ayaa u yaalla markan, Saacad ayaana tuuri doona Blue Sky. Saacado, goolka labaad ee ciyaarta ayaa dhaliyeen ciyaartooyda kooxda Blue Sky. Free kick toosa breelka uu ku dhacay ay dhamaystireen ciyaar. Waa la soo tuuray markan, waa kan kabtan Maxamed, Maxamed Shariif Sacdow, Cabdiweli, 3-0, goolka saddexaad ee ciyaarta ay dhaliyeen ciyaartooyda kooxda Blue Sky. Saacad ayaa kubaddaasi u taagay Cabdiweli. Ugu dambeyntii 3 gool iyo 0 Blue Sky waxay dhaliyeen goolka saddexaad ee ciyaarta. Cumar, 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 3 gool iyo gool ee ciyaarta dhaqatay. Gool ayay soo celiyeen ciyaartooyda Caafi, 3 gool iyo gool ee ciyaartu noqotay. Cumar oo bedel ku soo Yaasiin, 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 oo ma noqon, waa laga soo saaray. Markan waa kan Khaalid, Khaalid Dulan, Zakariya, Zakariya, gool ayaa Xasan ayaase kubadda qabsaday. Difaaca dhexe ee Blue Sky, Khaalid, Khaalid, waa laga soo qaaday kubaddaas. Waa kan Xuseen, Xuseen Daadir, golayaha ayaase kubadda qabsaday Maxamed Maxamuud Kamsaare. Ugu dambeyntiina ciyaarta way soo ilaatay, 3 gool iyo goolna waxaa ku adkaadeen ciyaartooyda Blue Sky. Caafa ayaa guud ahaan tartanka macsalaameysay. Timintii tooska waa nagitaa, nabadgelyo.